Maamulka meel gaarka ee Khaatumo. Shirkaasoo looga arrinsanayey istiraatiijiyadda 5ta sano ee soo socota ee dhalinyarada iyo ciyaaraha heer qaran, maadaama wasaaradda ay sanadkii hore xilligan oo kale ay meel marisay, golaha wasiirada ay marisay, maamul goboleedyadana ay kala soo tashatay, gobolka Banaadir iyo dhammaan stakeholderska siyaasadii qaran ee dhalinyarada, iyadoo laga duulayo siyaasadii qaran ee dhalinyarada ee sanadkii hore la meel mariyey, ayaa waxaa la sameeyey 5ta sano soo socota ee dhalinyarada Soomaaliyeed baahiyaha iyo prioritiska iyo horumarintooda, ama ha noqoto dhanka dhalinyarada ama ha noqoto dhanka ciyaaraha, ayaa shalay waxay isugu jirtay dood iyo wadatashi. Kadibna waxaa laisku raacay oo la ansixiyey oo laisku raacay 5ta sano soo socota qorshaha qaran ee dhalinyarada ciyaaraha ee dalka oo dhan. Intaas ayuu shirku shalay ku saabsanaa. Shirka waxaa qayb ka ahaa oo goobjoog ahaa wasiirada, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Xildhibaan Maxamed Barre oo hogaaminayay shirka. Waxaa kaloo goobjoog ahaa wasiirada dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo Khaatumo, wasaaradaha line ministerska la ah ama saameynta ku leh arrimaha dhalinyarada ee heer federaal, ururada dhalinyarada, bahda waxbarashada, private sectorka, bulshada rayidka, culimaadudiinka, dhammaan stakeholderska arrimaha dhalinyarada ka shaqeeya o dhan baa shirkaa ku dhamaa.
Waaya.
Shirkaasna wuxuu shalay noogu soo gabagabeyey si muxuu ahaye wanaagsan iyo sidii loogu talagalay.
Waayahay agaasime, shirka istaraatiijiyada 5ta sane ee soo socota ee ku shaqeynayso wasaaradda dhalinyarada oo ay ansixiyeen golaha wasiirada, kolley waxaad usoo bandhigteen wasiirada dhalinyarada dowlad goboleedyada, iyagana maxay doora ay ku lahaayeen istaraatiijiyada aad dejiseen ee 5ta sane ee soo socota?
Wasaaradaha dowlad goboleedyada dhalinyarada ciyaaraha markii horena waxay ku lahaayeen qorshaha input bay ku lahaayeen iyo talooyin. Shalayna waxaa loo saaray muxuu agaasimayaasha guud ayaa wehelinayay wasiirada dowlad goboleedyada dhammaantood oo muxuu ahaayey dood iyo falanqeyn iyo technical ahaan u joogay. Waxayna ku darsadeen aragtidooda iyo muxuu ahaayey wax walba oo baahiyaha gaarka ah ee ka jira deegaanadooda, qolo walba waxyaalaha baahida ay u qabaan arrimaha dhalinyarada ciyaaraha ayay ku darsadeen. Qayb weyn oo lixaad lena way ka ahaayeen, waayo ma socoteen haddii aysan iyagu qayb ka ahayn muxuu ahaayey istiraatiijiyadan, dhaqangalna ma noqonayso. Marka sidaa awgeed qayb lixaad le ayay ka ahaayeen wasiirada maamul goboleedyada iyo agaasimayaashooda guud ee technicalka ah ee hawshan shalayna la waday.
Waaya, marka maxaa qodoba oo ka soo baxay shirkaasi, agaasime?
Waxaa kasoo baxay gabagabadii in 10kii bilar ee siyaasadda dhalinyarada la ansixiyey sanadka hore loo sameeyey brogaraamyo iyo activities ay lagu shaqeeyo laguna dhaqangeliyo muxuu ahayey siyaasadda qaran oo sal u tahay iyo qorshaha qaran intaba, muxuu ahayey iyadoo ay kamid tahay arrimaha doorka muhimka la siiyey arrimaha shaqa abuurka, xirfad u sameynta dhalinyarada, maadaama ay nagu yar tahay dhalinyaradeena ay shaqa la-aanta ba-an waxa keenay iyagoo aan xirfadii lagu shaqeyn lahaa muxuu ahay ay aada u yar tahay, iyadoo dhalinyarada Soomaaliyeed loo sameynayo xarumahaas yani xirfadaha lagu abuurayo. Dhanka amniga iyo muxuu ahaye kaqaybgalka dhalinyarada arrimaha nabadeynta iyo iyadana qeyb ka ahayd programyada, arrimaha cadaaladda iyo justiceka inay qeyb ka noqdaan. Dhammaan 10kii bilar ama 10.
Saldhigga u ahayd ayaa istiraatiijiyadana muxuu ahay u ah qorshaha fog ee wasaaradda iyo sidii loo hirgelin lahaa. Marka qodobadaas ayaa ka mid ahaa, iyo dhanka waxbarashada, dhanka ciyaaraha in garoomo iyo muxuu ahayey manhaj waxbarasho oo dhanka sportska ah in la helo oo iskuullada iyo jaamacadaha physical educationka lagu soo kordhiyo. Arrimaha muxuu ahayey sportska kale ama in la hormariyo loona raadiyo qondo miisaaniyad ah loo raadiyo. Intaas ayaa kolley bahdii sportskana way joogeen, qeybbay ka ahaayeen dooda. Marka shirka gabagabadii waxaa laisku raacay inuu ansax yahay istiraatiijiyadda qaran ee dhalinyarada iyo ciyaaraha. Kadibna wixii intaa ka dambeeyana waxaa la sameyn doonaa daahfur insha Allah dhowaan oo lagu daahfuri doono magaalada Muqdisho, iyadoo lala wadaagi doono dhammaan international community-ga ama hay'adaha ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada iyo sportska, iyadoo goobjoogna ay ka noqon doonaan insha Allah madaxda qaranka, xukuumadda, ra'iisul wasaaraha, inuu yani jihaynta lagu jiheeyo hay'adahaas inay qorshahaas ay ku shaqeeyaan muxuu ahay dhalinyarada ciyaaraha istiraatiijiyadda loo sameeyey, iyadoo marka hore laga duulayay qorshaha xukuumadda dan qaran oo ah muhiimad gaara siinaysa arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Waayo agaasime, koley shirkaasi goobjoog ayaa ka ahayd. Marka baahiyaha ugu waaweyn ee wasaaradaha ciyaaraha dowlad goboleedyada ay soo gudbiyeen ama wasaaradda ay usoo bandhigeen maxaa ka mid ahaa?
Baahiyaha ugu muhiimsan waxaa weeyaan iyadoo aysan wasaaraduhu aysan awood dhaqaale ama miisaaniyad aysan haysan wasaaradahooda, si guud dhalinyarada ciyaaraha si guud dalkao dhan ayaa miisaaniyaddii ay ku yar tahay, oo markii qoondada loo fiiriyo dhanka miisaaniyadda qaranka si gaara iyagana baahi gooni ah oo ay soo gudbiyeen taasaa u weynay. Waxaa kaloo iyadana ay soo gudbiyeen oo kamid ahayd in laga muxuu ahayey xiriirka hay'adaha internationalka ah ee mashaariicda dhalinyarada ka fulinaya maamul goboleedada aysan xiriir wanaagsan la lahayn, oo ay yidhaahdeen muxuu ahay soo jeediyeen in isku xidh uu jiro oo hay'adihii lala socdo waxa ay ka fulinayaan arrimaha dhalinyarada ciyaaraha, oo baahida ugu weyn ay qabaan ay tahay. Iyadana istiraatiijiyadana hagi doonta oo waan isla qaadanay. Arrimaha muxuu ahayey ciyaarahana waxay kole baahi badan ay sheegteen in aysan deegaanada qaybtood aysan lahayn muxuu ahayey meelo ay garoomo dhalinyaradu ay ku kushadaan ama ay ku madadaaloodaan oo arrimaha sportska ay ku horumarsadaan aysan lahayn, iyadana baahiyooda ay kamid ahayd. Si guud waxaan isla qaadanay dhammaan maamul goboleedyada iyo anagoo ah dowladda federaalkaba matalayna arrimaha dhalinyarada ciyaaraha in gacmaha la isqabsado lagana wada shaqeeyo sidii dhalinyarada iyo sportska loo wada horumarin lahaa, istiraatiijiyadana looga wada shaqeyn lahaa sidii.